Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Kulan hagaagsan ayaanu idin leenahay. Qodobada xiisaha badan ee xilliga kan idin hayna waxaa ugu doroon beegsi loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed oo si xawli ah uga socda magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyo cabsidii ugu weyneyd oo lasoo diristay Soomaalida tan iyo markii la dilay Bashiir Gaboobe, ganacsadihii caanka ee Soomaaliyeed. Imise Soomaali ayaa ka dambaysay oo lagu afduubtay gudaha dalka Kenya? Mase suuragalba in arrintan ay ka dambaysa dowladda Kenya oo muwaadiniinta Soomaaliyeed loogaga aargoosanayo? Sidee bay Soomaaliya u diidi kartaa qaadkii iyo qurunkii aan u diri jirnay? Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhibaatada laga soo warinaya dalka Kenya, tirada Soomaalida ee ilaa iyo haatan lagu laayahay gudaha dalkaasi iyo akhbaaraad kaloo xiiso badan. Somaliland oo intooda badan labada doortay meeyarada dowladda hoose ee magaalooyinka maamulkaas. Mooge, xildhibaankii caanka ahaa ee golaha deegaanka oo loo doortay inuu noqdo maayarka magaalada Hargeysa. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka ka socda deegaanada Somaliland. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, barasaabkii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, oo fariin xasaasi ah u diray kooxda Dambul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud, kana hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Fariinta uu soo saaray Xaaf, hogaamiyihii dowlad goboleedka Galmudug, warka ayaan ku eegi doonaa. Puntland oo soo bandhigtay ciidamo hor leh, iyaga oo sheegeen ciidankaasi ay uga hortagayaan daandaansi ay ku eedeynayaan Somaliland. Xaaladda labada maamul ee Puntland iyo Somaliland iyo ciidamada Puntland ay soo bandhigtay mar kale ayaad warkaa ku daawo doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeenna dhowrka daqiiqada ee fowda nagu soo haya. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, akhyaaray, waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Beegsi arxandaro ah oo loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa si aad ah looga dareemaya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, iyadoo inka badan shan gabdhood ee la afduubtay, kuwaasi oo lacago magdhow ah markaasi kooxihii burcadda ee afduubtay ay ku xujeeyeen. Arrintaasi waxaa la aaminsan yahay in dowladda Kenya ay ku lug leedahay oo iyadu ay ka dambayso. Waa qodobkeega ee dooda falalka cadaawatinimada leh ee Kenya ku haysa Soomaalida, iyadoo la ogyahay in gobolka Gedo askarteedu ay duqeeyaan. Haatanse Soomaalida Islii ee ku dhaqan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxa ay qaati ka taagan yihiin dhibaatadaasi faraha badan ee lagu hayo. Haddii aad qaarkiin lagu cusubteen, daawadayaal, subscribe adin ahaado janaalka Shacabka TV si aanay wararkeena idiin seegin. Muuqaalka like inoo saara. Iminkana aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Beegsi arxandare ah oo loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu sii faafaya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, iyada oo dhibaatada inta ugu badan ay haysato Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii. Wararkaan ka helayna magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegaya tanii markii magaaladaasi lagu dilay muddo haatan laga joogo ku dhowaad hal bil ganacsadihii caanka ahaa ee Soomaaliyeed, kaasi oo lagu magacaabi jiray Bashiir Gaboobe, in la dilay, sidoo kalena afduub loo kaxaystay tiro kale oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo raggii dumar isugu jira oo toddoba ka kooban. Imanka kooxaha burcadda ee falkan ku dhaqaaqaya ee dalka Kenya waxay soo bandhigeen muuqaal gabar yar oo lagu magacaabo Xabso, taasi oo da-deedu tahay 23 jir, lagana afduubtay bartamaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maalmo kooban kadibna shuftadii ama burcaddii afduubatay ay soo bandhigeen muuqaal gabadhaasi iyadoo ay jirdileen, indhahan oo ay ka xiran tahay, qaar ka mida jirkeeduna ay jarjareen sida faraha. Muuqaalkaasi oo argagax weyn ku beray Soomaalida, si gaara kuwa ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Burcadda muuqaal ka baahisay ayaa dalbatay lacag 5 milyan oo lacagta Kenya ah in ay kusii deynayeen gabadha oo madax furash ahaan ay u sheegteen. Hase ahaatee lambarkii ay ka soo hadleen ayay booliiska Kenya dabagaleen, hase ahaatee hawada ayay ka saareen ama waa ay damiyeen kadib markii lagu xiray GPRS si loo ogaado halkay ku sugan yihiin. Balse cadeemaha la helaya intaa waxay ku darayaan in inanta lagu afduubtay laguna haysto miiga magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Falkan oo bilooyinkii ugu dambeeyey ku xogeysanayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa argagax weyn ku beray Soomaalida, waxaana ay ka cabsi qabaan inuu sii socon karo. Wararka qaar ayaa sheegaya in Soomaalidu ay bilaabeen abaabulka isku soo baxyo ay kaga soo horjeedaan falka afduubka ee iyagu un lagu beegsanayo. Dhinaca kale, warar uu helaya Shacabka TV ayaa sheegaya in tani ay ku lug leedahay dowladda Kenya oo aanay u aabayeelaynin muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana carada haysata dowladda Kenya qayb ka ah. Sidee bay Soomaalidu u diidi karaan muddo ka badan hal sano iyo barqaadkii aan u dhoofin jirnay ee aan iibka ugu gey jirnay Soomaalida?
San iyo markii dowladda Soomaaliya go'aanada adag ay ka qaadatay Kenya, waxay ku dhaqaaqaysay falal cadaawtinimo ah, waxaana laga xusi karaa duqeymihii arxandarada ahaa ee muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu geystay qaybo ka mida gobolka Gedo ee gudaha dalka Soomaaliya. Wahagaag akheeray, waxaad la socotaan wararka shabakada Shacabka TV. Ra'yigiinana waxa aad ku soo cabiri kartaan falkan cadaawatinimada ku salaysan ee Kenyaatigu ku bilaabeen Soomaalida. Bal marka kan aynu eegno Axmed Ducaale Geelle Xaaf, hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, ayaa fariimo adag u diray kooxaha mucaaradka Soomaaliya ee u durbaantumanaya sidii ay u boobi lahaayeen kuraasta ka imaanaysa deegaanada Galmudug. Xaafo war kooban soo saaray ayaa sheegay wixii ka dhacay deegaanada Galmudug, si gaara gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Cadaado, sanadii 2016-kii wax la mid ah inaan la aqbali karin, isla markaana kooxda Dambul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud taasi ay ka shaqaynayaan, sida uu hadalkiisa u dhigay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sidoo kale yidhi Axmed Ducaale Geelle Xaaf, haddii wixii Cadaado ka dhacay 2016-kii ay isku dayaan kooxda mucaaradka Soomaaliya in haatan ay ka sameeyaan Galmudug, waxaa dhici doono qiyaamihii, mana ahan waxaan aqbali doonno. Sidaasi waxaa ku dhaartay oo yidhi Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Master Xaaf oo sii hadlayay ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo ugu horeeyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in waxa uu ku tilmaamay dhilqaha siyaasadeed oo uu ku eedanayay siyaasiyiinta mucaaradka aanan lagu arki karin deegaanada Galmudug, lugooyeenna shacabka gobolada dhexe 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Fariinta Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku soo aadaysa iyadoo qaar ka mid a mucaaradka Soomaaliya qabanqaabinayaan sidii ay fooda ugu furi lahaayeen doorashada deegaanada qaar ee gobolada dalka, sida deegaanada Galmudug. Hase ahaatee, digniin arrintaasi waxaa ka soo saaray hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka dhankiisa uu haatan digniin uu soo saaray hogaamiyihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Fariimaha isdabajooga ee siyaasiyiinta Galmudug ay dirayaan ayaa imaanaysa xilli mucaaradka Soomaaliya ay ku goodinayaan waxaanu qalalaase gelin doonaa doorashada Soomaaliya, gaar ahaan dhanka deegaanada Galmudug. Halka iyo Somaliland haddii aynu eegno, iyadoo ay doorashooyinka dowladda hoose ay ka socdaan magaalooyinka Somaliland, ayaa iminka magaalada Hargeysa waxaa la doortay maamulkii magaaladaasi. Siyaasigii caanka ahaa ee Mooge ayaa ku soo baxay inuu noqdo maayarka magaalada Hargeysa, halka sidoo kale ku-xigeenkiisana la doortay. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa si rasmi ah loogu doortay inuu noqdo maayarka magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaana uu ahaa xildhibaankii golaha deegaanka ee ugu codka badnaa, halka Qadar Axmed Cumar loo doortay isaguna inuu noqdo maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa ee Somaliland. Ragga kan ayaa gebigooda kuwa cusub, isla markaana laga rajeynayo inay isbedel geliyaan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Barasabka maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa durbaba magaalada Hargeysa ku qaabilay xubnaha cusub ee maamulka magaalada Hargeysa. Muuse Biixi ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta cusub ee kusoo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Hargeysa in ay si saxa u gutaan waajibaadka laga filayo. Dhinaca kale, Maxamed Axmed Warsame Baradhe ayaa isaguna loo doortay maayarka magaalada Aborama, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Yaasiin Daahiye Aadan. Tani waa isbedel hordhac oo laga dareemayo dhinaca deegaanada Somaliland marka la eego in mas-uuliyiin cusub oo dhallinyaro ah ay kusoo baxeen doorashooyinka Somaliland. Dhowaan ayaa doorashada isku sigtan ka ahayd ee golaha wakiilada iyo midda golaha deegaanka ee Somaliland si nabdoon ay kusoo gabagaboobeen. Waxaad la socotaan akhyaray oo aad daawanaysaan weli wararka shabakada Shacabka TV. Akhyaari, muuqaalka leegnoo saara, sidoo kalena sii sheergareeya oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan beegsi arxandaro ah oo loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa si aad ah looga dareemaya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, iyadoo in ka badan shan gabdhood ee la afduubtay, kuwaasi oo lacago magdhow ah markaasi kooxihii burcadda ee afduubtay ay ku xujeeyeen. Arrintaasi waxaa la aaminsan yahay in dowladda Kenya ay ku lug leedahay oo iyadu ay ka dambayso. Waa qodobkeega ee dooda falalka cadaawatinimada leh ee Kenya ku haysa Soomaalida, iyadoo la ogyahay in gobolka Gedo askarteedu ay duqeeyaan. Haatanse Soomaalida Islii ee ku dhaqan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxa ay qaati ka taagan yihiin dhibaatadaasi faraha badan ee lagu hayo. Somaliland iyo Puntland ayaa mar kale xiisad laga soo dhexwarinaya. Maamulka Puntland ayaa iminka waxay sheegeen in ay magaalada Badhan lagu magacaabo ee gobolka Sanaag ciidamo dheeraada ay geeyeen oo booliisa, Kuwaasi oo mas-uuliyiinta Puntland shaaca ka qaadeen in ay xaqiijinayaan ammaanka magaalada Badhan. Puntland waxay isku diyaarinaysaa inay qabato doorasho golo deegaan ah, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay waday dhaqdhaqaaqyo dhanka ciidanka iyo ammaanka la xiriira, taasi oo si weyn looga dareemayay deegaanada ay isku hayaan labada maamul. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in Somaliland dhankeeda ay dhaqdhaqaaq ka wado isla gobolka Sanaaga. Warkii waad kala socoteen daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waqti xadirkani waa naga intaa. Aqeera waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Qeybaha kale ee wararka ayaa inoo balanahe. Ku xidhaada Shacabka TV si aanay idiin seegin xogta rasmiga ee xaqiiqda ku salaysan. Nabadgelyo.